Idinkala hadalla wasiirada ah, kuwa baarlamaanka ah, guurtida ah, waxa nooca kuwa dowladda hoose ah, 50-50. Waxaana saxeexay xusbigan idin haysta oo korodhakhalaa saxeexay in qoomaluudnina nin guursan karo, gabadhina gabadh guursan karto. Waa idinkii makhraatiga ka ahaa ee hadhow markii dadkii qayriyey uu yidhi mabaan ogeyn, malaa isagaybaa ahba dee. Waayo nin ragi waxbuu qaataa yaa ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta waxa meesha ka socda waa waxaa, ma garanaysaa? Waxa meesha ka socdaa waa waxa weeye waa Cali Hamboy waxaana soo qorqoraysa Cali Hamboy, Cali Hambaa ku jire, Cali Mareexaan. Waxaan ku idhi waxaasaad la shaqaysataa. Waayahay, taasi waa taa. Coldoon wixii lagu eryanayay Ilaahay laga baqa buu yidhi, qurunkan iyo waxna laynaga daayo. Hadda ogaada taasi, ilmaadirayaalow, waa taa weeye. Waxaan uga digayaa reer Shixisxaaq in waxaas idinku fidaan oo guri waliba waxaas ka soo baxo iyo inaa waxaa iska qabataan intaanay fogaan, oo wixii idinkana waa waxaa meesha joogee inaa iska eridaan. Subxaan Allah, ayaa Cali Hambe soo qoraya. Ka waran sudigan ku shaqaysanaya mantiina habeenkiina inamada yarar qaadanaya, yaad u sheekaynaysaa? Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuuna leeyahay, bal hadda ilmada reyaalo dhegaysta, iska daa kuwa waaweyne, inamada yaryar ee Habar Awal waxay dhallinyarada ah ee Habar Awal waxay Habar Jeclo ka aaminsan yihiin. Dhallinyarada Habar Jeclo sida loola hadlayaan idiin saaraya. Nin wanaagsan baa waa wacyigelintii reerkan baaba'aya ee gurigooda gubaya. Ya reerkan baaba'aya ee gurigooda gubaya weeye. Bal hadda ilmaade rayaalo, bal hadda ilmaade rayaalo, ila dhegaysta, waa true story wey. Bal Habar Jecloy, waad ku jirtaa yar iyo weyne, isdhegaysta dhallinyaradiinna iyo dhallinyarada Habar Awalla sida dhallinyarada Habar Awal ula hadlayso dhallinyaradiinnana dhegaysta. Odayaashiinni aragna oo waa kuwan rarayda dee mujrimka ahayn ka mid yahay Salebaan Dhaybar ina Xinif ee lagu shaqaysanayo. Bal kuwiina yarara sida loola hadlaya daba aan idin saaro. Ilaa afkeeda way kala haysan lahday weli. Wax badan, wax badan, badan, badan baan ka gabargaalay, wax badan baan Habar Jeclooy. Bal isdhegaysta, sug, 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 isuga, isuga. Bal ilmaadeerayaal, waxbaan idiin sheegayaa saake. Ila eega baan idhi, ila eega ilmaadeerayaal, ila eega dhibaatada nagu socota. Bal ilmaadeerayaalo, dhallinyarada Habar Awal, dhallinyarada Habar Jeclo sida loola hadlayo ila dhegaysta.
Baatay jaahil fita budo bila iskuule aqlaabo aqlaabo dhalay. Waxaan ku dhahdaa Allah waa Habar Jeclo oo laandheere daaya maxaa waar waa derbi Isaaqoo banayn nimanka dulaa diga ay dagaalame waar ora dee dagaala waan dagaalamo ina guduudan baa loo Habar Jeclo ina guduudan, ina guduudan baa loo waan dagaal idhibo qoriga, qoriga idhibo dulaa ku idmay. Imisaa dhintay Habar Jeclo? 30 Habar Jeclaa waa laandheerayaal way dhimatay Habar Jeclo. SS buu yeera haddana waar baadaa waxaas waxba ma noqonaysa laandheeraa tahay. Markaasaan ku rahda Habar Jeclaa tahay, waxaa tahay Abdulaahi ku idmo nin inta gudguduudan baa tahay oo habar xabuusheed oo laandheera aba tahay oo dagaalamo oo dhinto oo qoriga qaata baa tahay Abdulaahi ku idmo. Orod daarood kala dagaalamo maanta hadda Abdulaahi ku idmo idhib qoriga babababababa sekada hore imisaa socotay Habar Jeclaa la wada xiray. TikTokeen maalin kasta markhaati waxaynu ka nahay adeerkan macwiis xidhan miyaa aragtid habar oo la soo duubay? Eg, anigu waxaan ahay educated adeer. Aniga la'aanta Isaaqna ma soconayo, xukunna ma soconayo. Midda wayna ogaataa. Anigoo bartaa fadhiya ayaan lacag ku maamulaa inamada Habar Awal ee jeelasha ku jira. Lama soo duubi karo, waa ka laaluu sheedan doono markaan doono. Anaa hadda ku leh maxaad bedeli kartaa? Adigana adeerada waa lasoo duuban kuu qoslaa ilma adeeradaaba kolba ooyey. Amiir baa TikTok ka ooyey. Laba kelmadood uu ku uri inanka la idhaahdo Baabullaahi, haddaba laba kelmadood ayuu ka ooyey.
Wuxuu ka ooyay mataqaanaa, anagaa dagaalka bilownay, inigana anagaa god idigu ridnay, buurtan anagaa idiin fuulnay. Te meeshana waa TikTok oo hiidka la isgaarsiiyaa. Live inta la soo qabsaday, habar jeclay, habar jeclay, habar nacla aabihiinii qabyaaladda diinta u haystay ku yaala. Habar jecla diin ba u haystaa qabyaaladda, sharaf ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, ilma xalaal kuma jiro. Waa laangaabyada gar adag lagu wasay ee sharafta laga qaaday ee maxbuus hartiga ah. Adeero, reerkiina iyo adiga daaroodku ay wasaan, ay dhalfeeyaan, ay eriyadaan, ay dhalfala dhacaan, marna u niikiyo xaarka ka wada meera. Wada dawarsadayaal baa tihiin, wada doofaaraad tihiin, dad aan sharaf lahayn baa tihiin. Dadig iyo dumar iyo naagaha dhiigga caadadooda kala lagugu tilmaamay. Waxaa lagu uri nimankan haraadkiyo aqoonin hawdka maristiisa, kolay habar jeclaiyo Ciise tahay waa ka helayaaye. Nin waliba hadhuudh buu tuntay haaman gooniyahe. Haweenkiina hadday doonayaan inay hididaan gabayaa ku tiri Dhulbahantiya Daaro, dadkaasaa ku tiriya dalaa kuyidmayo kacaynkaasaa tay aan sharaftii karaamada lahayn, aan doobiyi karin, aan taariikh lahayn, ee fitada yar ee gaaban ee ilkaha weyn ee dhoobunuuga ah, barxawashaadka ilka yarka qurunka quduqa baa tahay. Askarigaygaa tahay, addoonkaygaa tahay, dalaa kuyidmayo. Haa, fariid baa tahay, qoriga waa dagaal dheeraa tahay.
Waayahay, Abwaan Sugaani, Qof alla Meelkiisuna waa
Haddii la idmo cirkaas soo dumisaa, ta jeclaa tahay, orada qoriga qaado. Aabbaha iyo maxbuuskaa tahay, asalkaaga iyo nasabadaada iyo isirkaaga iyo cudurda qabtid iyo afarta kortida saaraa tahay bana calaaftada xuna qarmuunkaya. Laangaabnimo awgood ayaa waxaa
Intaas igaga filan, intaas igaga filan. Madaxi ma haysaan buuf ya. Bal hadda eeg, Ilaahay baa idinku dhaariya sida loola hadlayo maarata oo dhallinyaradooda ma hadli karaya, waayo marka lagu isticmaalo ee gurigaaga iyo degaankaaga lagu isticmaalo ayaa saa lagaaga helayaa sheekadana. Wuxuu ku leeyahay anigaa ku dira, kuwayga lama soo saari karo. Waa true story. Haye, xaggaad ku socotaa kumeeya? Haddaba dhallinyaradiinnii ayaa saa majarafada looga dardaraya. Maxaa idin sameeya? Seefuhu ku jiidhe. Mar haddaad degaankaaga iyo gurigaaga aad garan weydo, ambadkaa saasubaa lagu garaacaya, majarafaduna saasay kugu soconaysaa. Ya markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Marka waxaan leeyahay, bal Habar Jecloy, dhallinyaradiinnii yaryarana saasa dhallinyaradii Habara walula hadlaysa oo aanay jawaabi karayn, oo gabayadii iyaga loo tiriyey lagu soo qaadanaya, oo sheekadu rogma tahay. Ya ma garanaysa? Bal waxa aad wadaan, war Cali Hamboy, maad fadhii islaantii riyaa raaci jiray iyo odaygii dalbaa lahaa ee baawal dhoobiga wahayaana wax ka sheegnay kow. Marka waxaan leeyahay, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilintiin waxay aaminsan yihiin miyaan halkaa idin soo dhigin? Ya Muusow, xaabada fasax, xaabada, xaabada, ya fasax xaabada, ya hala shidee idinmeede waayahay. Bal hadda kuwa qurulugu sii taagtaaganow, qurulugu nimanka sii taagtaagan iyo dhurmarkaynow, madaxii ma haysaan? Waniga inamadii yaraa waxay sheegayaan idiin saaray. Ya wallaahi billahi tallahi, Habar Awal waa ismaar, ismaar wey. Ya bal siday u galaysay xitaa ka sheekaynaysa intay public soo gasho. Ya marka sheekadu, ya sheekadu waa sidaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in wax allaale wax ka maqan, sidaa uu dee inankaasi inoogu sheegay, wax ka maqan aanay reerkan jirin. Wax ka maqan ma jiraan reerkan ee balaayo iyo baas baa wadata. Yaa balaayo iyo baas ayaa wadata, ma garanaysa? Oo rogmad baa wata. Oo imika waxaad ogaan doontaan dhul imika Habar Jeclo ka hadhadlayso inay noqon doonto dhul Dhulbahante hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayaan. Meel ku qorta imika meela ay imika ka nacnacleeyihiin ayaa waxay noqon doonaan dhul Dhulbahanta ku shaaho oo dabeete United Nationkana xitay na wada hadalsiin kari waayo. Ogaada, waxay noqon doontaa dhul ay imika ka nacnacleedihiin haddaydaan edab ku joogin. Baag ab ma haysataan, cid idiin imanaysaa ma jirto. Habar Yoonis habarteed bay ka tahay, gambadh bay weliba ku fadhidaayo, halka miciday wiiqdaa ka haysaa sida baaqabka.
Oo aafooyinkaad u geysatay bay ogyihiin iyo waxaan aad u soo raacday, waxyaalkaan amin ka soo saarayay aad u soo raacday ayay meel bay kugu fadhidaa, meel bay kugu qoran yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta waa taa wax allaale wixii meesha. Midda kale, halkan waxaan sawir baan arkay Jaamac Muuse Jaamac iyo mid yaroo magaalada nala jooga oo isku sawiran. Kaa yarra digniin baan saaka siinaya: haddii aad ka waantoobi weydo waxaanaad ka wadda magaaladan, Jaamac Muuse Jaamacan adoo la sawiran, guddoomiyihii qoomaluuda East Africa waanu haynaa, intaana soo boos garayn waa inaad ka waantowdaa waxaanaad waddo. Horena waanu kugu sheegnay, tanaa public imanaysa, wixii aad ku shaqaysan jirtay iyo wixiina way soo gabaabsiyaya. Waanu idin fahanay waxaana ka wadaan magaaladan, ka waantooba baan leeyahay. Haddii aad ka waantoobi weydaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waddadii haraq la soo ogaada. War maxaa Jaamac Muse Jaac keenay meesha? Ma Jaamac Muse Jaac baad u yeedhatay? Ka waantow, ka waantow. Kaasina waa kaa kii idiin basaasi jiray ee ina Qodax. Waxaa laga soo wariyey isagoo meelaha ka ooyaya imika, haddana hawlihii halkan ka wada: anigu dagaal kuma jiro, anigu waxba kuma jiro, muxuu iga rabaa? Muxuu kaa rabaa? Sodiga markays kusoo sawirayay ee ka sheekaynaya lacagta doonaya inaad ololayso waa ku sidee? Maxaadna moodi? Annagii baa noo soo tahriibinaysaan wixii annagoo dagaal kula jirna halkaa, yaa wixii aanu dagaal kula jirnay baa doonaysaa inaad noo soo tahriibiseen. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waa baladayaga annaga idinka waantaysiinayna, ogaada, annaga idinka waantaysiinayna. Yaa markaa sugadeerkay baanu soo garaacayaa. Sug, sug, sug. Yaa calaykum asalaam.
Aaladii baa aan dhex fadhiyaa hadda, waa sheedgaraynaye, waa salaamay dhegeystayaasha iyo dadka inta waa salaamay. Aan Cali Hambiya ku jirin xaaraamiyiinta isfulfuulaya waktigaa ee nacratullah la yidhi. Marka waxaan leeyahay waryaaneen, waxa wuxuu yidhi xidiga qubadna ma joogto, markaasuu yidhi way nagu soo daateenba. Waa taa laygii soo dhigay, laygii soo boostigareeyey, annagaa sii boostigareeyey. Shaahidu maaragtay buu yidhi markhaati, markaasaa la yidhi shaahidu wax la sheeg sheega maahe, waa itusoo taabtiin. Markaa waxaan leeyahay inankii caayayey reerka dhan ee shiikh iyo shiriif iyo shaydaan bale ee Habar Jeclo, waad maqlaysiin. Horta waxaan leeyahay waryaaneen, anigu ninkaa Dubad 24-ka saac tolkii wuxuu leeyahay waxa dhiban, war noolow, waar ii dhadhal, waar ii cun, waar ii cab, waar iska joog, waar noolow, hayga dhiban, aakhira hayga aadinoo si xun haw dhimo, kolle waa la wada dhimanayaa. War haddaad la collowdeen iyo haddaydan la col ahayn ba, ninkule waar ha dhibanine ii noolow, kaasuu baa naf ku haya. Wallaahi nin kale naf kuuma hayo. Waxaa la ninka waxaad cunto kuu diida ha dhintuu isleeya, ninka waxaad dhaqato kuu diidana ha dhaqduu isleeya. War maanta waa taa, waa ta sidaa laydiin caaya, laydinkaga sheekaysanaya, gabayada laydiin soo qaadanayo. War wax fahmi. War anigu waxaan colaad baan ka soo horjeeda, tolkay baan colaad Habar Jeclaan baaq u diraya, in kala daali maayo. Waxaan ku leeyahay 300 oo inaabti baan ku leeyahay, reer Daahir baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay maxay ahayd toy, waxaan u badanahay Axmed Faarax, aanan ku lahayn eedda labaad iyo eedda ruba, wallaahi ma jirto. War 300-daa in ay ga dhigtaan ma rabaan. War jaasiyaad baan ku leeyahay, Oo aabbaha iyo awoogaya dhalay. Waxaan ku leeyahay, maxay haytay, hagar baan ku leeyahay, Khaalid baan inamadaydii abti ay yihiin. War inay iga dhintaan ma rabaan, war inay isku dhintaan ma rabaan, war cidlo inay iskaga dhintaan ma rabaan, war inaan Biixi iyo nin galbeed ka yimi inuu dadkayga isku shubo ma rabo. Habar Jecloyda waa ka sidaa laydiin caayo.
Maaragtay.
Qoomaluudka waa haystaan. Ilaahay kulaylka uu keenay ee Berbere iyo Hargeysa ka daran. Ilaahay waa calaam, Ilaahay waa rixiino, waa uu arkaa. Ilaahay waa khaaliq. War waxaan leeyahay Suldaan Dubbadow, hortaa ninkii warar kalena waan maqlay ninkii. Ninkii wixii uu wadiyo dagaaladiyo wixii uu waday. Horta waa lagu kacay.
Waa run.
Waa dadka dee dad wax soo fahmayaa jira.
Waa run.
Dad hee Wax soo fahmayaa jira, sida Suldaan ina Miro kale oo markuu yidhi waryaale nabad ha la qaatamaya, waa ixtisaab.
wax soo fahmaya. Waa run.
War ku ixtisaab baa noqon. Haddaan kuuli war ha dhiman, war haddaan kuuli nabad qaado, war waxa ugu wanaagsan, war ma shaydaan baa noqdaa? Waxaan ku idhahdaa qoobaluud noqo, war ma waxaan ku idhahdaa dhibo, war ma waxaan ku idhahdaa gurigaaga iyo maatadaada gub, war ma waxaan ummadda soo laabaan ku idhahdaa. War suldaan waxaa ma yidhaahdo. Wuxuu yidhi nabad baan rabaa. Waa kii nabad ku dhawaaqa, waa kii walaalkii oo la dilay intuu sabro waxaan reer qaadan qaata. Ixtisaab maaha ee magac kun ixtisaab haddaad tidhaahdaan, waa suldaan wanaagsan, waa suldaan Ilaahay ka baqaya, waa suldaan hel sharafa. Haddaa inta shadaadiinta ah iyo shaydaan cawar iyo Muuse Juudaan inta la socotaa shadaadiin ibliiska dhiig bilaadan iyo doonaysa qax gobollada bari, Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante waxaan leeyahay iyo Fuqshin inta degta waxaan leeyahay, waryaale, war dee dagaalka Hargeysa laga soo raro, ninkaasaa wada oo ninkaasaa wada xoog ku haysta meesha qoobaluudka uu keenay, aan Ilaahay ka baqay aa arkaysaa, ninkaasaa dhiig ka baqaya. Waxaan leeyahay waa aragtaan, caadidi kama saara. Dadkana wax magaratadii iyo busaaradaa waashay. War waxaan leeyahay Dhulbaato idinkuna waxaan idhaahtaa, shalay hadal buu yidhi ninka la yidhaah Karkariy, wuxuu yidhi waryaane Dhulbaato sidana wax u wadaan idinkuna ka daayo. Dee waxaanaba shalay waa aad ayuu la hadla. War idinkuna dhaartan badanaa la soo taagan tihiin iyo Isaaq iyo waxaana la soo taagan tihiin joojiya, oo haddii laydin soo weeraro de isdifaaca, haddii kale war dhaartan badanaa dhaaranaysaan abtiga oo ilmaadeeraya oo walaalaya. War ummad dad dhan Isaaq oo dhan midayda kuwa idinkulama socdo. Nin naga adagoo uu sheegaya Katariya wuxuu yidhi ninkii dhirbaaxi lahaa ma dhala, waa dhashay, waa joogaa. Wallaahi markii buu talagalay waa tii la qayili waaya Jigjigaya.
Waa run. Ee la qaxay.
Shabash.
Wallahi Wallahi waa tii la qaxay.
Haraqlaysa. Raggiina waa nool.
Wallahi waa qaxay.
Waa la qaxay, raggiina waa nool yahay. In Habar Jecla iga dhibato ma rabo, in Dhulbaanta iga dhinto ma rabo, in wadooyin kala xidhban ma rabo, in hooyo goblanto ma rabo. Carruurteedoo kale weeye, waa anoo kale. In guriga laga baroorto oo goblan iyo geeri iyo gabdacad lay soo horo ma rabo. Gobolada bari haddaanahay waa Dhulbaanto, idinkuna luuqadan Isaaq iyo waxaan bedela. Haddii kii wax qalloociya ee colaada doonayey ee edebdarrada doonayey ee haddii Allaba kuu roon yahay doonayay inuu dabka shido, haddaad dogolba sii saartaan sow dunidu isla hulci mays oo aad gurtaan Isaaqow, cadagow, sidanoo reerow oo u jawaabtaan. War hadduu nin qalloocdo oo ninkaasu Isaaq uuna ahay inuu yahay ninkaa shaydaanku wata ee aakhiriya kii katoona aanu fudanayn ee la soo diray, hadduu wax qalloociyo oo mid kale wax qalloociyo, war idinku wadda in Cali Kooriyaba idinkaga jira iyo Faratoon oo lahaa waxaan qabsanayaa Garowgi. War haddii noocaasaa ninkan maxay ahaydtay Juudaan haddaa markuu jawaabay idinkuna Isaaq u dhan aa isku rabtaan, dee idinkiibaa dogoba sii saaraya dadkiina Biixi waday iyo galbeed.
War idinkuna garta oo waanada iyo waxa wacan isfara. Waxaa la yidhi ninkii fidno kiciya, fidno hurda ninkii kiciya nacdal ha korto. War idinkuna fidmada abtiya ayaa weeye ha kicinina. Waa kugu dhibayo kaa dhibay, la kala guuri maayo. 500 oo sano inta iyo qiyaamaha suulka la afuufayo waa la deganaanayaa. Horena waa loo deganaa. Guri walba inanba kaakaas abtibaan ka barooranaya, kan walaal baa ka barooranaya, guri walba kugu dhibayo kaa dhibay weeyaan. War idinkuna sheekada Isaaq iyo xaabada dogobada ka daaya, dogobada ka daaya abtiya. Habar jeclo, habar jeclana mid baa faraya. War biyogelin baa socota, war suun baa socota, war habar jeclooy, war wallaahi, war wallaahi, walaaladiina 300 baan Axmed Faaraxa qura ku leh, saas aanan ku lahayn Axmed Faaraxa. Wallaahi ma jiro biniin baanan ku lahayn biniinna. Wallaahi ayeeday, ayeeday baa, ayeeday bahda yar, ayeeday awowgay baa.
Muraad.
Warnimayo.
Adeer Muraad.
Warnimayo, warnimayo.
Muraadna maysan Muraad.
Habar yoodhista yaha.
Ina Muraadna maysan soo gasheen.
Ha, warkaas Muraad faranaya ee Muse Ismaaciil dhex galay.
Bal ka waran.
Waana loo jeedaa fidmada ninkii wada, waa loo jeedaa waa Habar Yoonis baa dhashay.